Aad baan maanta ugu faraxsanahay waxqabad marka laga hadlayo ama horumar, haddii wax uun irbadna ha noqotay wax la sheegaya maanta. Waa ogtihiinoo haddii aynu nahay dadka Boorama ku dhaqan, brogaraamkan iyo borsaska la soo maray, wax kasta oo wanaagsan marka la qabanayo caqabadiisuu leeyihi. Waa u mahadnaqayaa gabdhaha. Waxaan halkan idinka qirayaa, iyaguna markhaati ka yihiin, hawshaa markii la bilaabayey caqabadihii ugu badnayna ku yimaadeen. Wax badan ka dowlad ahaan, ka meeyar ahaan, inaan tanaasul samaynay, wax kasta oo facilitation la samaynayo inaannu qabano, bal at least si ay wax u qabsoomaan. Waxa ugu horreeyey soo raristii biraha markii Wajaale la keenay, ka howlgalkii cashuur dhimista, ilaa noolkii iyo transportationkii oo aanu u dirnay gaadhiga dowladda hoose dhaynaha ah oo laba habeen ku maqana shaqada dowladda hoose oo aanu beerdarayn. Taa waxay ka markhaati kacaysaa sida ay nooga go'an tahay cid kasta oo tidhaahda waxbaannu idinla qabanaynaa ama Booramaannu wax ka qabanaynaa inaannu gacanta soo qabanno. Shaqa haddii la wada bilaabo oo tiradu mid iyo laba kor u dhaafaan, iyaga laftigooga u baahan la kala ilaaliyo. Anuu kelmid baan ku idhi maalintii ugu horreysay, iyagoo wada fadhiya yimaadeenoo markaas meeyar waxaan doonaynaa bal inaad nala shirto. Saasaan u eego, waxaan miyaad is wada garanaysiin? Way macnayn kari waayeen. 6 bilood kadib baan haddana shir iskugu nimi, miyaad isbarateen baan ku idhi. Way macnayn kari waan soo garanaynaa, magacyay sheegeen, si kale miyaad isku garanaysiin baan ku idhi. Macne waxaan ka wadaa, shaqa haddii la iskugu yimaado bili'aadanku way kala duwan yihin. Mid caqabad ku ah shaqadana uu wado oo markaas sii jeesataba dhabarka ka jebinaya laga dhex heli karaya, mid u dhabar adeegaya oo samir badan ayaad arkaysaa. Kolley cidda ugu horraysa ee aan u mahadnaqayaa Boorama $1 waa gabdhaha dhinacyadayda taagan. Wax badan oo ragga qaarkood ayna ka soo bixi kareen ayay ka soo baxeen. Wax badan oo ayna u samri kareen raggu ayay u samreen. Wax badan oo markaan arkay caqabado badan oo jiro, xataa sistamka dowladnimo caqabad ku ah oo iyagii lagu haysto, ayaan idhi waa idiin tanaasulay. Iyagoo lagu haysto lacagta dowladda hoose bixisay yaynaan sheegin lagu haysto, iyadoo lagu haysto magaca dowladda hoose contribution bixisay yaynaan qorin, iyagoo lagu haysto, iyadoo lagu haysto calanka Somaliland, waxyaaba badan noocaas tanaasul badan baanu sameynay. Horumarka ayaa laakiin dee dhibaatada keenaya, achievement kugu guula badan yahay. Hadday iminka ay ku fashilmi lahaayeen, cidna ma sheegateen ama waa iyagunbay dhaliishu ku ekaan lahayd. Laakiin maanta guule hadday timi, waynu wada sheeganaynaa, ka Hargeysa jooga, ka qurba jooga, ka $1 ka soo bixiyey ee dalalka kale ee aynu jaarka nahay, waanu u mahadnaqaynaa, waxaana leenahay welcome, waana farxad haddii horumar maanta aynu ka sheekaynayno. Markii ugu horreysay hawshan la bilaabayey waanu kulannay labadan gabdhood, I think inay laba saddex inan oo kale ay wehelinayeen. Qaar baana hor iman karayn annagoo horumar ka sheekaysanayn, sidaan wax idinla qabanaa ana nala hor iman karayn, haddana Boorama $1 waxaan idhi jiita ha ka hadhina, ayagaa marka dambe idin anfici. Dadka haddaynu naqaysanno wax yar baa soo hadhaya Cabdikariinow, waynu siidanaynaa. Marka waxa ugu horreeyey oo halkaa laga bilaabay markii la yidhi meeyar waxaanu doonaynaa berigii hore caafimaadka iyo waxbaanu ka qabanay Boorama bilicdeeda inaannu kaala shaqayno, maadaama magaca Boorama bilicsan aad bixisay 2012-kii. Waxaan idhi jidkaasaynu horta tijaabo sample aan ku pilot garanaynaa. Waa shaqo culayskeeda le runtii. Shirkadaha halkan laga sheegay wax badan oo qabyo kuwahi way jiraan, wax badan oo ay qabteenna way jiraan, wax badan oo loola tegay oo aanay qaban ay qaban kari lahaayeenna way jiraan. Wixii aan loola tegin halkana ka sheegay, waxaa la doonayaa inaan sida ugu dhaqsaha badan iskugu nimaadno, wixii kale la qabanayna aynu qabanno. Waxaynu pilot garaynay waddadaa iminka aynu halkaa sawirkeeda ka arkayna runtii, oon odhan karo lacagta ku baxday inay 40% dowladda hoose bixisay. Haddana waxa weeyaan ma qabsoonteen oo lacagtu wax ma qabateen haddaanay tamar gelin, ma qabsoonteen, waayo meelo badan oonu lacag gelinay oo aanan muuqan ama kuwii loo qabtay Ay dib u dhibaateeyeen baa jira. Shirkadaha heshiis baanu gallay maintenance-ka iyo ka warhayntooda inay ka warhayaan, inay iyagu ilaaliyaan, inay ka shaqeeyaan, inay xabadda la jiidho ama gaadhiga biitooga rida in laga daba tego oo aan sharciyadda waafajinno, kadibna iyagu shaqadooda gutaan. Waanu ku heshiinay, wixii ka dhimanna waanu isugu imanaynaa. Waa qayb ka mid ah bilicda magaalada. Horumarka ay wadaan uu ka duwan yahay in ama uu ka badan yahay in lagu soo koobo jidka ama dhakhtarka in qalab lagu caawiyo. Qiyamka ama waxay u dhisan yihiin baa ah horumar. Horumar markay ka shaqaynayaan ma aha profit maker, waa mutadawiciin. Qaar baa maalin mutadawiciin inay oo iyaa tihiin ka xanaaqay. Waa mutadawiciin haddaan ku celinaya, waayo profit maker maaha. Waa in la fahmo charity maxaad ku tahay. Effort waa in kind or in cash. Tamar marka aad geliso, dhaqaale aanan soo ururi lahayn aad soo ururiso, aad muujiso, waa horumar. Waxaan halkan ka qiraynaa intaa golaha deegaanka annaga nooga hadhay inaannu garab taagannahay heel iyo hooba. Waxaynu ognahay oo aynu qiraynaa maanta waddadaa lacagteedii halkan laga sheegay inuu xogayuhu ku dhawaaqay waa waddada downtownka ee magaalada bartankeeda marta. Haddaan ku celinayaa, xogayuhu kuma gaarahayna, waa ka midaysanina, waana la bilaabayaa iminka, haddaa la bilaabaya. Haddii aad idinku intaa baylood garayseen, hadda maanta xadhigga laga jarayo waddada iminka la bilaabayo la sheegayo, biro kuma yaallaan, way bannaan tahay. Wax biroo hadda la shidayaa uuni ma yaallaan. Waxaan ballan qaadnay inaan birihiina soo iibinno oon weliba u asayn garayno Boorama $1 inaan lacagta ku wareejinno oy shaqada halkaa ka sii wadaan, waayo wax fiican bay qabteen, halkaa inay ka sii wadaan weeye. Waxaan leeyahay hala garab istaago, ha la garab istaago. Waxa wanaagsanna aynu meel uga soo wada jeesanno, wixii khaldanna aynu dhinac uga soo wada jeesanno, aynu iska deedafayno. Mutacalimiin baa ilaa Hargeysa, dee Cabdikariim baa maanta halkan fadhiya, saaxiibka Sulteekana dee waa sharaxan yahay iyo niman kaloo badan. Haddee halkaasi waxa weeye lexejecladii waa laba ninoo saaxiibadaya, laakiin anigu waxaan u heelinayaa mar kasta anigayga haddii layla soo tartamo odhan maayo saaxiibtinimo gaaraynu ahayna si gaaray ugu heelaya. Sifaha aan ahay iyo waxqabadkayga iyo bulshada dhexdeeda sidaan ka ahay in laygu heeliyo weeye. Waan soo dhawaynaynaa Cabdikariim, talana waanu ku siinaynaa. Dee xoogaa yar baa kaa yar leexsan, baashu qabiil bay ku salaysantahay. Xaqida haddaynu ka hadalno, dariiqaad maraysa ka leexo, reerka horta soo leexi. Haddii stageka maanta aynu marayno aynanu nidhaa waar dimuquraadiyadda Cabdikariin ha lagu doorto, wallaahi wax kale iska day, Garxajis baa ka leexanayo, Ciidagala ka leexanay. Waxaynu doonaynaa inaynu waaqaca dhabtaa ka tallaabsanno. Wixii kale waad ku kabi. Mararka qaarkood baad gaadhaysaa oo wacyigu ku barayaa inaad sheegi kari weydo qofka wanaagsan wanaaggiisa, inaad caddayn kari weydo, because of waxaad arkaysaa uun qofkiiba berri lagu guusay, war qofkan muxuu sameeyey, wuu wanaagsan yahay baa la yidhi. Wanaagga horraysiina horta soo bixidda iyo ololaha horraysiin, wanaaggu ha kuu dambeeya waxaad ku qabanaysaa. Waxaan leeyahay qof kasta oo wanaagsan waxaanu leenahay war ha la garab istaago. Boorama iyo magaalooyinka kale ee Somalilandba horumar ayay ku tartamayaan. Halkan waxaan ka caddaynayaa maanta 12 urur in ka badan ayaa barnaamijka Boorama $1 markii la bilaabay soo garab istaagay oo yidhi waxaanu laydhkaanu shidaynaa. War awal miyaad shidaan? Waa maxay shiditaanka iminkaad bilowdeeni? Laydhku miyuu maqnaa? Maya. Biitooyadu miyay maqnayd? Maya. Waddadu miyay maqnayd? Micid baa idiin diiday? Waayo aad u shidi weydeen? Institution kastaa wuxuu leeyahay waxbuu u samaysan yahay. Boorama Cabdishide Cabdiraxmaan waa ogtihiin waddadii ugu horraysay ee Boorama laga bilaabay isagaa dhisay. Waxaanu u nimi annaguna Boorama oo hal laami leh, maantana 27 laami ayay leedahay oo qaarkoodaan gacanta ku haynaa maanta. Waddadii ugu horraysay Cabdiraxmaan Shidabile au dhisay weeyaan waddada maanta repairing-ga ku samaynayaan doonayna inaan qolof qaadno.
Kadibna aanu roog wanaagsan imika dhigno, dhinacyadana Boorama $1 aan u igmanno wixii ay halkaa la gelinayo. Macnaheegu maaha lacagtii halkaa lagu samaynayo dowladda hoose oo keliya bixisay, waa contribution waxaan ugu talagalnay Boorama dadkii lixijecladeeda lahaa, waxay ciday doonaan ba ahaadaane, waxa la doonaya inay ka qayb qaataan. Boorama reer keliya ma degana, waa meesha keliya ee degmooyinka Somaliland Soomaali oo dhan ay ku dhan tahay, waa Boorama. Waxaan ognahay faylasha aanu ku qiyaasnay, faylasha lanaga sharciyaysto iyaanu ka qiyaas qaadanay. Waxaan ognahay inayna cid gaaru ahayn. Dardaaranna halkaa inaan loo kala tegine, war halkaa la sira wixii xanafana aynu si hoose isku weydiinno, horumarkuu dhibaato badan yahay aynu u helino horumarka. Asalaamu calaykum.